Nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Waxaan malaynayaa waa codka unbaa muhim ah. Haddaan fadhiyo waa haddaad tiraada istaagna waa istaagi karaa. Jazaakum Allahu khayran. Horta aad baan ugu faraxsannahay kulankan. Waxaa weeyaan waa kulan aqoon isweydaarsi ah oo wadatashi ah. Dadka muslimiintana mar walba waxbay kala qaataan, waxbay kala dhegeystaan, way kala faa'iidaystaan. Faa'iidadu inta badan inaad taqaana laga yaaba waxa la sheegi, haddaad taqaano xasuus bay kuu noqoni wixii lagu xasuusiyey oo muraajaca iyo cashirkii oo dib usii muraajacaysatay kuu noqon. Hadduu yahay wax cusub oo kordhayna, cilmigu ma daba dhammaado oo maalin walba masale cusub aad maqliya, iyadana waxay kuu noqoni aqoon bay kuu noqoni. Marka xilaqu dikri iyo xilaqu cilmi in la imaado caafimaadkeennaa ku jira, cibaadadeena ay qayb ka tahay, malaa'igtii baa soo xaadiri, Ilaahay baa nooga raadli noqon. Adduunyadan inta yaree la joogo inaad uun kororsato wax khayr ku ah yaa fiican, maxaa yeele waa maalmo yar waxa la joogo. Haddaan xaqiiqada dhabtee adduunya aan ogaan lahayn, runtii wax badan iskumaana mashquulineynba. Aakhire in loo socdo maalmo yar ay tahay oo laga socdo waan ognahay. Marka mar walbaba taqwada Ilaahay baa isxasuusinaynaa oo lagu celcelin, Qur-aankaaba ku celceliyaba oo Ilahay baa in badan ku celceliya. Bale nabigeennaaba lagu yiri calayhi salaam, yaa ayuha nabiyu taqi illah, Nabi Maxamedow Ilahay ka cabso. Waxaa laga yaabaa mid aniga iga mid anigoo kale ah ama anigoo kale ama qof kale, ya ittaqi illah haddii la yidhahdo maxaad malaynaysaa? War Ilahay ka baq. Marka ittaqi illah sideedaba waa dardaaran Ilaahay leeyahay oo xagga Alla ka yimid wey. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu allah. Kuwii uu ii horreeyey ee ahlukitaabka iyo idinkaba waxaan u dardaaranay ittaqullah. Halkaa kelimo unbaa saa loo wareejinayaa. Maxaa yeele ayadaa lagu badbaadi oo naar looga badbaadi, ayadaa lagu badbaadi oo janno lagu geli, ayadu Rabbi raalli nooga noqon, adduunyada iyadaa baraka lagu heli. Ittaqullah horta waa mar walba waa inaan maqallo, dhegaheenna ay maqlaan. Haddii Nabi Maxamed oo imaam almuttaqiina lagu yiri, adeer telefoonka daade, ninkan magaciis yaa ku yiri macallin hortii baa telefoon lala soo baxaa, inta halka fadhida macallin baa dee hor fadhida soo saama waa kaa. Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, Nabi Maxamed baa saa lagu leeyahay, ka warrama Maxamed, Nabi Maxamed oo Ilahay ka baq. Ha cajab wey aayaddaas runtii, markaad fiiriso aad baad u cajabaysaa. Ya waxaa lagu yiri fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Ha toosnow baa lagu yiri, toosnow Maxamedow, Nabi Maxamed baa lagu leeyahay, adigii inta ku raacaba toosnaada. Laa ilaaha ila Allah. Waa Nabi Maxamed oo salaad si uu taagan yahay lugaha ay barari jireen, ood og tihiin magaaladiisii 53 sano uu ku gaaray diin darteed inooga soo cararay, ood og tihiin wejigiisi in loo daqray, ood og tihiin iligiisi in loo jabiyey, ood og tihiin dhibaatada la mariyey sala Allahu aleyh wasalam. Macnaheedu marka waxaa weeye taqwada sii daayim oo sii wad oo sii wad oo sii wad waay. Ya wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin oo kale ka dhiganta. Marka horta ittaqi illah haddaad maqasho, halkaa wadnaha ah dareenkeeda waa inaan ka dareenno, halkaa waa inaan ka dareenno. Ya wuxuu dhihi jiray Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, raxima Allah man ahdaa ilaya cuyuubi, Ilaahay ha u naxariisto ninka ceebtayda iisoo hadiyeeya. War hebel ceebtaasaad leedahay, maanta way yartahay ogaada in miidiya laisku caayo, in meel laisku ceebeeyo, in laisdacaayadeeyo, in laisdhaliilo, in laisxanto way badan tahay. Laakiin war walaalow kaali bal halkaasaan kula istaagi, qodobkaa iyo qodobkaas Ilaahay oga baq, iska ilaali. Soo ma yara maanta? Ya Cumar wuxuu dhihi jiray ninkii ceebtayda ii soo hadiyeeya Allah u naxariisto, axsanta buu dhihi jiray. Walaalayaal, nidaamkan hadda aad u duuban tihiin odayaasha qabaa'ilka ee aad ku magacaaban tihiin waa nidaam jiri jiray waay, ma cusba. Ogaada, xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam qabaa'il baa jiray, qabaa'ilkuna odayaal bay lahaan jireen. Qabaa'ilkuna maxay lahaan jireen? Odayaal. Odayaashii waxba ma tihiine fadhiista muna dhihin nabiga calayhi salaam. Halkaa fadhiista, warka anaga dhegaysta, ma hadli kartaan lama dhihin. Dowrka ay leeyihiin buu u iftiimiyey, shaqaday leeyihiin buu ku toosiyey, hawshii buu yidhi dhinaciina ka wada.
Markuu Madiine tegey nabiga calayhi salaam, intuuna teginba laba nin oo qabiilkii reer Madiina, Ansaar, Aws iyo Khasraj, laba qows bay ahaayeen. Labada qows odayaashoodii oo duqay u ahaa oo Sacad binu Mucaad iyo Sacad binu Cubaada la dhihi jiray, tabtii buu nabiga ugu daayey sala Allah alay wasalam. Waa ragga doorka ka qaatay magaalada inay sii gogol xaadhaan oo islaamka sii faafiyaan, oo nin walba uu yidhaahdo ninkii aniga aan oday u ahayow soo qaado diinta aan qaatay, soo xaro. Hal maalin bay soo xaroodeen. Wax yaroo la kari waayo oo munaafiqiin marka dambe isku bedelay mooyaan, intii kale waa islaameen. Madiine markii la soo galay, nabiga intuu mikrofon qaato ama u dhaqaaqay, dadka ma soo xarood, dad baa shaqadaas qabtay. Masaajidkii unbuu dhisay, wixii islaameen buu hor fadhiistay, waxbuu baray, awaamirtii unbuu u dhibay, way qaateen. Shaqada wixii qabanaya odayaashay ahaayeen, Sacad binu Mucaad iyo Sacad binu Cubaada iyo raggii sagaalaha, hadduu insaxa tacbiir, odayaashii la shaqaynayay. Ila odayaasha rag baa la shaqaynaya, mogta rag baa la shaqaynaya. Mararka qaar waxaa dhici jirtay culays nabiga markuu qabsado oo ragga qaar ay dhibaato u geystaan, masaajidka intuu istaagu dhihi jiray, oday yaa dhibaato ii geystay, odayaalow odaygaasi bal waa iiga sheeganayaa. Nin la yidhaha Cabdullahi bin Ubay bin Salool oo munaafiq ahaa oo reer Khasraj ahaa yaa dacaayad ka faafiyey nabiga reerkiisa Caaisha. Munaafiqiin badanna way la hufkiyeen, kuwa muslimiinana way ku simbirraxoodeen. Arrintii haddii si walba loo baaray, been inay taa caddaatay. Markii dambe 10 aayadood suuratu Nuur soo degay. Nabiga masaajidkii buu ku istaagay, wuxuu yidhi ninkaasi dhibkiisii isoo gaarsiiyey ee gurigeygii dhibkiisii keenay, nin qiimo badan oo saxaabi ahaa oo Safwaan ibnu Mucadal la dhihi jiray oo weligay gurigeyga aan imaanin inuu ila socdo mooyeene, ayuu yidhi ninkaasaa gurigaasi ku xadgudbay, been buu sheegay. War ninkaayaase iga dhaha, odayaashii baan oga sheeganayaa. Sacad bin Mucaad baa istaagay, wuxuu yidhi ninkaa hadduu qowska aan odaga u ahay uu yahayna, nabi Allow anaa qorta goynaya oo meel kaa saari. Qowskan kale ee reer Khasraja walaalaha hadduu yahayna, amar baadna siin, waxaadna siisaan ku dhaqaaqaynaa buu yidhi. Soo ma garanaysa? Sidaasuu nabiga odayaasha oo la tacaamuli jiray. Maalintii Xunayn, dagaalkii weynaa ee Qur-aanka buu u sheegay, wa yowma Xunayn id acjabatkum katratukum. Dagaal weyn oo dhacay waxaa sanadkii sideedaad hijrada ku nabiga Maka qabtay. Yaa niman reer Hawaasin la yidhaahdo nabigu dagaal ku qaaday oo soo socday oo inay weeraraan rabay sala Allah alay wasalam. Dagaalkii hadduu dhacay, dagaal weyn buu ahaa. Markii nimankii dee soo dagaalamay ee muslimiinta inay weeraraan rabay iyo nabiga calayh salaam Ilaahay awooddoodii u jabiyey, xoolo badan iyo dad badan gacanta lagaga dhigay, ayaa iyagoo socda imaadeen, duqeydoodoo socdaa imaadeen, duqeyd odayaashooda ahaa. Waxay dhaheen muslimiin baan noqonnay, waan soo islaamnay, noo soo celiye carruurta iyo dadka iyo xoolaha noo soo celiye. Nabigu wuxuu yidhi war intaasoo beri waa ina sugaayey buu yidhi. Waa qoyskii nabiga uu nuugay, Xalimatu Sacdiya, qoyskii ay ka dhalatay wey. Xoogoo dhowr beri buu u sugaayey, xoolaha yaa la qaybin inuu yidhi, bal inay soo noqdaan. Way soo noqon waayeen. Xoolihii waa la qaybiyey, qaniimadii dadkiina waa la qaybiyey. Markay imaadeenba wuxuu yidhi intaas ayna sugaaye, xoolo heli maysaane, ama xoolaha ama dadka mid u yeesh, mid u sheegta, ama xoolaha ama dadka. Waxay dhaheen xoolo waan helaynaa, dadka nasiih nabigo. Saxaabadii buu iskugu yeeray, barsuu iskugu yeeray. Wuxuu yidhi nimankaasi shalay waan dagaalamayna, col bay ahaayeen, maantase muslim bay noqdeen, way soo islaameen. Waxaan aniga arkaa inaan u celinno xoolahoo dadkoodii, dadkii inaan u celinno, ma igu raacaysaan? Dadku buu kala tashanaya nabiga alayh salaam. Markaasa waxay dhaheen raalli baan ku nahay. Wuxuu yidhi waa wada bulanteen oo haaba wada tirahdeene, midka qalbigiisa raalliga ka ah iyo midka wax u laaban yahay ma kala garanayo. Qows walbaba odaygoodii gaar ha oola baxa buu yidhi, isu soo xuuraama, wixii diyaar ah ii keena. Ninkii xogow qabana waxbaan siini, wixii hadda uu hayana waan ka qaadi, kadib wuxuu ka qaadana dib baan u siin buu yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam. Gaar baa laiskula baxay, odayaashii duqeydii qabiilkii bay la shireen, warkii bay keeneen. Waxay dhaheen nabi Allow, dadka haddaan soo baadhnay dhammaan waxay go'aan ku gaareen sidaa tiri in lagugu raaco oon celinno dadkan ayaga. Soo maartid waa la tashanaya odayaashu. Yacni islaamkii iyo hirgelintiisii iyo dowladdii islaamkeed iyo waxqabadkii qayb weyn oo muhim ay ka ahaayeen. Gaalo iyo muslim sidaasay weligood ahaan jireen. Markii nabiga calayhi salaam Maka Quraysh ay ka bixiyeen intuuna hijrada aadin, magaalo Daa'if la yiraahdo tegay nabiga calayhi salaam, Daa'if oo u carooyo, bal kuwan amay kuu dhaamaan oo diinta aad dhexdooda ku faafisaa oo ku difaacaan, ayagii baad ooga darayba. Dhagax bay la dhaceen, Dadkii waa laa iyo carruurtii makastii bay ku direen. Waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam iska dhaqaaqay, isagoo oo meel u socda aan garanayno, iska socda. Malakul Jibriil baa la hadlay: Ilaahay baa isoo diray, waxaa lai soo dhiibay malakul jibaal, malagii buuraha. Nimankan ku dhibaya gabuurka reer Qureysheed laba buurood bay u dhexeeyaane, labadaa buurood laba malagga buuraha ayaa lagu soo dhiibay, ha isku dhufto, nag ha noqdaano, adiga amarkaada bay ku xidhantaa la yidhi. Nabiga calayh salaam naxariistiisa waad garanaysaan, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxbuu yeelay iyo cadow bay ugu yahay iyo waxaa nabiga ma fiirin jirin, caaqibada iyo ciribta dambuu fiirin jiray. Kuwan maanta haddeen ayaga islaamin, caruurtoodaa rajo ka qabaa buu yidhi inay islaamaan. Nabiga calayh salaatu wasalaam la layn maayo, iga daaya buu yidhi. Adi maanta qofkii cadow ku ah waxaa laga yaabaa inaad dhihi laheed waryaa hal mara dhagaxun ku fadhiisiiyo, baqiiqahaba eber ha noqdee, reer hebel yaa intuu qabto samadaa geliyo dhulka kusoo naba. Wax yar oo lagaba soo waaqsan karo oo walaalo isgafay ah oo wax yaroo dhacay ah, waa dad abti isku ah, adeer isku ah, awow isku ah, sodoh iyo sodog isku ah, xogow khilaafa, reer hebel yaa dhinac noo dhaafiya, dhaxdaanada yaa buur mariya, buur yaa laga yaaba inuu qof iska dhaho. Soo saama berrina waa la heshiiro, walaalaa la noqona, gabdhaha la kala guursani. Waxaa laga hadlaya waa dad gaala ah oo Nabi Maxamed dhiiggiisa banaystay sala Allahu alayh wasalam oo saxaabadiisa laayey, yuu leeyahay iga daaya, oo awood la siiyey lagu baabi'iyo. Maya, maya, nabiga asagoo wareegeysanaya oo si qoladiina way soo celiyeen, Makana waa laga soo bixiyey, muxuu samayn? Asagoo wareegeysanaya nabiga calayh salaam yaa nin la yidhahdo Mudcam binu Cadiy oo odayaashii waaweynaha ee Quraysh ka mid a yaa arkay. War waase wuxuu yidhi waa laga soo bixiyey magaaladii, meeshaana meelaan adaan laahay. Wuxuu yidhi soo kac. 10 wiil oo uu lahaa buu usoo dhiibay seefo. Wuxuu yidhi kaalaya, magantaydu ku jiraa Muxamed, ninkii maanta taabta wuxuu ku dhaartay inuu kurka jarayo. Wuu soo kaxeeyey, Kacbadii buu keenay, odayaashii Quraysh, Abujahal iyo duqaydii waaweynaa oo fadhiya yuu saa u hormariyey. Ma aragtaan buu yidhi. Haa, magantaydaa isku dhawaanina buu yidhi. Waa oday Quraysh oo gaal ah, duqayda sidaasay iyay saameyn u lahaan jireen. Waxay dhacday maalintii Beder markii 70 gaalada ka mid oo soo duulay la laayey, 70na la qabtay. Nabiga calayhi salaam markaasi ninkii nabiga maalinta magangelyada siiyey wuu dhintay. Yaa wuxuu yidhi hadduu noolaan lahaa Mudcab binu Cadiy, waa ninkii maalintii magangelyada siiye, hadduu noolaan lahaa 70kan ii sii daa hadduu dhawaa sii dayn lahaa buu yidhi. Waa 70 dagaal lagu qabtay wey oo nabiga kusoo duulay, waan u sii dayn lahaa buu yidhi. Odaygaas abaalku ii galay. Marka abaalka odayaasha iyo waxqabadka qabaa'ilka ay u qabanayaan hadduu wax fiican noqdo wax lama iloobaana wey. Bale qabiil dhan yuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ammaanay markii odayaashoodii ayagoo wada intay imaadeen ay soo islaameen. Wuxuu yidhi Aslam saalamaha Allah wa Khifaar ghafar Allah. Waa laba qabiil, reer Aslam iyo reer Khifaar, waan u duceeyey buu nabiga calayhi salaam. Kuwa odayaashooda ay hor istaageen oo dhib badnaana wuxuu yidhi Cusaya casat illah wa rasuulah. Cusaya soo maaha qabiilka la yidhahdo, Ilaahi rasuulba way caasiyeen kuwa ayaga gaar bay qabaan. Marka qabiilkii odayaashooda intay madaxa duubtaan ay dhahaan innaga muslimiin baabaan nahayba, diintan aan ku dhalanayba, war diintan aan ku dhalannay, shareecadan ya dowladdan hadda aad ku dhex nooshihiin maxay kaaga diid, maxayna ku ogoleen? Bal diin inaad ku dhaqanto maxay ku ogoleen? Bal adi isweydii. Waxbaan dili, qof wax dilay baan dili, iyo ku zinaystay oo reer soo maray baan dhagax ku dili, intaa un baa laga yaabaa inayna kuu ogoleen oo ay tirahdaan dil ma ogolin, awoodda dowladda gacanta ku haysa intaa inay ku dhahdaan. Laakiin zaka miyay kuu diidi? Ma salaad bay kuu diidi? Ma soom bay kuu diidi? Arkaanul islaamka shantaha shantiba xor baad u tahay, xijaabkii baad xor u tahay, ya diyadii iyo magtii baad xor u tahay inaad sharciga aad waafajiso, dhaxalkii iyo miiraadkii baad xor u tahay inaad shareecada aad waafajiso. Soo maarta shareecadaad maqlayso halgu dhaqma laleeyahay waxay ka kooban tahay canaasirta iyo xubnahaasay ka kooban tahay. Wixii kuu dhiman eed awood u lahayn de Ilahayba kuguma kalifinba, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Laakiin waxaad awood u leedahay waa inaad dhaqankeedii iyo camalkeedii iyo shaqadeedi aad qabata wey. Masalada lagu soo celcelinayo cadaalad, cadaalad, cadaalad laleeyahay waad maqlaysaan. Intan odayaasha hadday hagaagaan magaalada way hagaagi. Culummada iyo odayaashu hadday hagaagaan magaaladan 100% bay hagaagaysaa. Wixii naga maqan oo naga dhiman waa magaalo muslim, waa magaalo tawxiid, waa magaalo qur'aan, waa magaalo masaajid, waa magaalo qiimo badan. Magaaladan aad u qiimo badan. Ninkii meelo soo marmaray oo meelo kale tegay baana garan kara, ogaada. Nin meeshan fadhiya waxba ma garan karo. Laakiin waxbaa naga dhiman badan. Waxaa naga dhiman innagan oo hagaagno bay ku xidhantay. Waa isweydiiye, isweydiiye, ha ka xishoomina.
Su'aal afka ku ballaariya, maxay magaaladan biyo la'aan ku noqotay? Car su'aasha ayaa ka jawaabi kara. Nin madaxana kama jawaabi karo, ku odayana kama jawaabi karo, ku culimana kama jawaabi karo. Waa su'aal aan jawaab loo haynin waayo. Soo saama car intaa haddaad ku dhegtaan oo tirahdaan ma yeelayno magaaladan inay biyo la'aan noqoto, ma u malay magaalada biyo la'aan inay noqon? Ma u malaynaysaa? Ma yeelayno haddaad tirahdaan magaalada inay biyo la'aan noqoto, wixii webigii ugu weynaa gobolka, webigii ugu weynaa geeska Afrika uu marayo bartankeeda oo kusoo butaacayo inaan biyo la'aan noqono, wallahi baynay yeelayn haddaad tirahdaan, ma u malayn magaalada inay biyo la'aan noqon? Ma u malaynaysaan? Ya wallahi baynay noqonayn. Laakiin daacadnimaa naga maqan, runtaa naga maqan, runtaa naga maqan. Ha waryaa dhegayso, magaalada maxay biyo la'aan ku noqotay? Ma lacag la'aan baa ku haysa? Ya lacagta meel walba loo helay ee biyo loo waayey maxay tahay? Su-aasha haddaad weydiisaan ka warrama. Ya arrintaas su-aasheedaas innaga inala taallaa, goolkaas dhalintiisa idinka inay taalla. Waad dhalin kartaan, waad dhalin kartaan. Waxa ooman hadda waadi, wax kale maaha. Qofka ooma waadi ee biyolaanta ah ee maantoo dhan kareete iyo gaari iyo dhooqe iyo wasakda wax wareegaya waa adi waayo. Waa isweydiin kartaa magaaladaana maxay wada la'aan u tahay? Waa isweydiin kartaa magaaladaana maxaa nadaafad la'aan u tahay? Soo su-aashaas ma weydiin kartaan? Ya wakaa waxaa la raba inaad aadaan. Hebel baa kan iyo waa hebel iyo wuu iberyey iyo ree hebel baan ishaynaa iyo hebel baan iskaga celinaynaa iyo ciddaasu naga hayaa iyo sheekadaasi jeebkaada kama muuqato, gurigaadana kama muuqato. Wixii gurigaada ka muuqan baa rabaa inaad ku daasho, caafimaadkaada ka muuqan baa rabaa inaad ku daasho, bilicdaada ka muuqan baa rabaa inaad ku daasho, sumcadaada ka muuqan baa rabaa inaad ku daasho, adduunka oo dhan uu kugu soo jeclaano kugu imaan baa rabaa inaad ku daasho. Culimmadii doorkooda way qaateen. Magaaladan waxay ka dhigeen magaalo diineed, dugsiyihii bay ku filaadeen oo maraakistii bay ku filaadeen oo masaajidii bay ku filaadeen oo madaaristii bay ku filaadeen oo jaamacadkii bay ku filaadeen. Dowrkii odayaashana waa in ayagana uu soo baxo. Odayaasha markii doorkooda soo baxay, culummadan hal mar aan farta ku fiiqano, madaxduna gacanteena soo gelayaan. Madaxna gacanta soo geli. La xisaabtan ninkii imaada waan dhahno maxaad shalay qabatay, maantase maxaad qaban, berrise maxaad qaban doontaa? Isla xisaabtana socoto. Qofkan waxa cuno ma diidanine, laakiin la xisaabtan waxaad ka raadi. Ya walaalayaalow, masaladaas waa masalo cadaaladda u noqon, waa masalo runta u noqon. Markaan hadlayno Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna arkaya aan ku hadalno. Munaafiqa calaamadiisa waad garanaysaan: waidaa khaasama fajar, waida tumina khaan, waidaa wacda akhlaf, waidaa xadatha kadab. Waxaasoo dhan fiir, way nagu badan tahay dadkeena way ku badan tahay. Runta aan ku dadaalno, ammaanada aan ku dadaalno, ballanta aan ku dadaalno, arrimahaasoo dhan aan dhowro. Daawuud calayhi salaam baa lala hadlaya: yaa Daawuud inaa jacalnaaka khaliifatan fi lard. Ardadii baa khaliif kaaga dhignay, maanta gacantaadaa la geliyey, faxkum bayna annaas, si cadaalad dadka ku xukun, ku maamul baa la yidhi, walaa tattabic ilhawa, hawadan ha raacin. Innagay noo taala arrintaa, ogaada. Waxaa laga hadlaayo taariikhdaas innagay nagu dabaqimaysaa. Waan hubaa waxaa hadda la akrinaayo o dhan culummadeedii baa tihiin, masaajidda xujay baa tihiin, xajka aada, soonta, sakaysa, cibaadaysata, qur-aanka akhrista, masaajidda safka hore ku tukada, laakiin isku xidhnaan la'aan baa jirta meesha. Bulshada qaybaheeda kala duwan inaad isku xidhaan baa loo baahan yahay. Mar idinka inaad noo yeedhaan baa loo baahan yahay, idinka odayaasha oo tirada culamada u yeedhanayna, oon rabnaa bal masaa'ishan inay nala fiiriyaan. Mar waxaa la rabaa inagoo wada socono inaan madaxda u yeedhno oo naana soo fadhiisa hebelow, maanta god kastaad geli, meel walbaad tegi, maxaad berri telefoonkaada ka dhigay mar walbaba muteesho ka dhigay, maanta waa kan furani ordaysay, waligaa soo fadhiiso in la yirahdo, la wacdiyo. Arrimahaasoo dhan adoo madaxa minjaliskama dhigo, madax adoo ah minjaliskama dhigo. Maalinta uun lagu baahdo keliya sheekadu yayna kaa noqonin. Qof aan dhacaynin oo shanta sanaba talinayaa tahay, ku dhacaaya oo berri bisa ku imaani, inta kaleba haddaba soconin. Ayaga wiilasheenaas aad arkaysaan innagaa dhallay, diintana aan u sheegno, gacantana aan qabanno. Allah ina xifdiyo walaalayaal. Magaaladeennan waad ogtihiin, magaalada ugu qaalisan dhulka ayay ahayd. Maanta wax dhul oo la gadanayo ma maqasheen? Aw dhulka xaggee aaday? Dhulkii aw ya dhulkii dahabkaa ee 20 kilomitr lasii ootay aawo.
Isweydiisan guryo salaf konteenno oo ood afka laga saaray baa jira oo laiskaga tegey, wax gadana jirin, wax kanaysana jirin, iskaga dhaqaaqay. Yaan ognahay. Waxaasoo dhan waa dhaqanka innaga aan la imaanina waay. Shalay haddii laguu soo yaacay oo la yidhi magaalo diin iyo duunyo iyo dadannimo iyo nolol laga helaan aragnay, markaad ree hebel oo ree hebel qaba aad tiraahdo oo booska caloosha la iskaga soo rido, meel cidlo sagaarada ordaysa isku dilo, ya ninkii ilmihiisa intuu keensaday shaqo u doontay dibad iyo Nairobi iyo dibad aaday, carruurtiisa meel nabadaad keensatay yidhi, markuu maqlo meesha waa la isku dooxayaa, carruurtiisa wuu la cararaya, lamaangu geysan, Nairobi buu geysan, gurigu kaa kelaysanayana ma jirto, booskii la gadayo lacagta miraana ma laha, ee taxi ku gado, xajka ka aad, gabar ka guurso, intaasoo dhan dahabkii wuu istaagay. Sababtuna waa waxan dhaqanka inaan ku dhaqmayna wey. Sidaa darteed aan isgaarno, magaalada aan kusoo jiidno ummadda, magaalo dad wanaagsan oo dadka jecel ay degan yihiin, dad isjecel baa dad kale ay ku soo dhiiradaan, dad isjecel isku duuban dantooda u wada hadlaya aan noqonno. Ilaahayna guusha wuuna gaarsiin, Allah ina xifdiyo. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.